Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada wararkii u dambeeyey ee deegaanka Soomaalida iyo dagaal maalintii saddexaad qaatay oo ka socda duleedka magaalada Jigjiga. Qowmiyadda Oromada oo ku soo qaaday dagaal saf ballaarana, kaasi oo ay ku qabsatay degmooyin ka mid ah deegaanka Soomaalida. Dhinaca kale, dagaalka maanta dhacay ayaa lagu xasuuqay Oromadii weerarka ku soo qaaday Tulli Guuleed, iyada oo xukuumadda deegaanka Soomaalida ay indhaha ka fiirsanayso xasuuqa, barakicinta iyo dhulballaarsiga ay waddo Oromadu. Dibadbaxyo waaweyn oo ka socda magaalada Jigjiga iyo kacdoon xooggan oo looga soo horjeedo xukuumadda Mustafa Cagjar. Magaalada Addis Ababana waxaa ka socda shirar ay yeelanayaan siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoon-yahanada iyo qurbajoogta u dhalatay deegaanka Soomaalida, kaasi oo looga arrinsanayo samata bixinta xaaladda deegaanka ee murugsan. Dhanka kale, dagaallo xooggan ayaa ka socda gobollada Daawo, Liibaan iyo Afdheer. Xaaladda guud ee deegaanka Soomaalida ayaana u muuqata mid faraha ka baxday. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijkeena ku maqli doontaan. Waxaana barnaamijka qayb igalah oo istuudiyaha igula sugan saaxiibkay Santaag oo soo indheindheeyey xaaladihii u dambeeyey ee kasoo cusmaanaaday deegaanka Soomaalida. Santaagow, ugu horreyn kusoo dhowow barnaamijka. Bal maxaa u dambeeyey xaaladihii u dambeeyey iyo dagaaladan kasoo cusboonaaday qaar ka mid a gobolada deegaanka Soomaalida?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Ilays. Ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaynaa. Si guud haddii aan marka hore uga warramo xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa la dhihi karaa saadaasha hadda ay ku jirto iyo habka ay ku socoto waa hab ay u baahan tahay in loo helo gacan xataa ka baxsan shacabka dowlad deegaanka iyo weliba aqoon-yahankiisa, sidii loo badbaadin lahaa jiritaanka iyo nidaamka dowladnimada ee dowlad deegaanka Soomaalida. Haddii aan si hoose u galo, maalmihii ugu dambeysay, sidaad ogtahay, ama bilihii ugu dambeysay, dowlad deegaanka Soomaalida waxaa jiray dagaalo saf ballaadhan oo ay soo qaadeen qowmiyadaha deriska la ah dowlad deegaanka Soomaalida, oo ay ka mid tahay qowmiyadda Axmaarada, Oromada iyo weliba Axmaarada oo markaasi iyadu isku soo dhex dhuuminaysa, isla markaana deega aada u degtay magaalooyinka waaweyn oo ay ka mid tahay magaalada Jigjiga, Godey, Qabri Dahar iyo weliba magaalada Jarati. Marka intaasoo marka qowmiyadaha waxa ay ka midaysan yihiin ayaa jira in ay iyagu doonayaan in ay qabsadaan dhulkan Soomaalida. Waxayna arkeen mas-uuliyiinta markaasi ugu sarreysa dowladda deegaanka Soomaalida ee mar walba kursiga ugu sarreeya imaado, madaxweynuhu kowa ka yahay, in ay yihiin kuwo kaba qaada oo u kala dhuumanaya wasaaraha iyo madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee Etoobiya. Waxaan ogeyn 3dii sane ee ugu dambeysay ee madaxweyne Mustafa Cagjar uu kursiga joogay in dadkii Soomaaliyeed ee ugu badnaa lagu xasuuqay, oo weliba galbeedka gobolka City degmooyinkiisii dhannaa ay qabsadeen ciidan maleeshiyaadka Canfarta oo weliba midaysan, oo iyagu madaxweynahoodii ayaa horkacaya. Degmooyinkii dhannayd ee Soomaaliyeed iyo dhulkii Soomaalidu ay lahayd ayay gebi ahaanba gacanta ku dhigeen dowladda deegaanka iyo weliba mas-uuliyiintii halkaasi laga soo doortay, oo uu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga BB Aadan Faarax, oo xisbiga dhexe golaha dhexa ku jira, oo aqlabiyadda afraad weeye la dhihi karo ee dalka Etoobiya la dhihi karo ama awoodda afraad la dhihi karo, aan marna aysan ka hadlin xasuuqa halkaasi ka dhacay. Waxaad ogeyd, aan ogeyn, ninka la yidhahdo Ilaysow, 700 oo qof in la waayey meel jaan iyo cidhib meel ay dhigeen in la waayey, oo ay soo saareen hay-adihii xuquuqul insaanka dhammaantood ay qoreen oo ay dawaan geliyeen. Dowladda deegaanka hal maalina lagama helin, iyo mas-uuliyiintii deegaanadaasi laga soo doortay hal maalina maysan sheegin dadkaasi meesha ay ku dambeeyeen. Kama aysan hadlin xasuuqa ka socda degmooyinkaasi, kama aysan hadlin qaadashada ciidamada Canfartu ay la wareegeen degmooyinkaasi. Waxaan ogeyn marka qorshahan inuu ahaa qorsho oo la ogaado shacabka Soomaaliyeed u caddaatay, qorsho madaxweyne Mustafa Cagjar iyo ra-iisul wasaare Abiy ay isla soo abaabuleen oo laga midaysan yahay, oo Canfurta lagu wareejiyey gebi ahaanba in degmooyinka ay qabsadaan. Ugu dambeyn, waa kii aad ogeyda shacabka Soomaaliyeed ee galbeedka gobolka City lagu qanciyo, layidhi laba degmood ayaa layna siiyey oo cusub layna siiyey. Labadii degme ee cusbayd ee la magacaabay, ee xadhigga laga jaray, ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo xadhig ka jaray, ee madaxweyne Mustafa Cagjar odayaashii dhaqanka ee galbeedka gobolka City uu yidhi labada degme cusub baa layna siiyey, maxaa ka dhacay? Bishii ugu dambeysay dagaal ayaa ka socday, labadii degmaba gacanta waxay galeen ciidamada Canfarta ayay galeen. Mustafa Cagjar hal maalin kama hadlin oo ma dhihin dadkan maxaa loo xasuuqayaa. 80,000 oo askari oo New Bolisa ayaa jooga. Waxaan ogeyn isaga dowladdii ka horreysay in Ilaysow xuduudaha ay ilaalinayso, walow ay iyada naftirkeeda ay gacan kululayd oo shacab badan oo Soomaaliyeed oo dowlad deegaanka ay dhibaato u geysatay, laakiin waxay ahayd dowlad ka adag xuduudaheeda, dariskeeda la macaamilaysa oo dhulkeeda u xisaabsan yahay ayay ahayd. Dowladdii marka Mustafa Cagjar ee isbeddelkii ku imaatay, shacabkii Soomaaliyeed ay u sacabatumahayeen, ee la rabay meeshii markii hore ay taagnayd in laga sii qaado.
Oo la gaadhsiiya meel ka fiican oo xuduudaha lasii sugo oo horumar waddanka lagu soo siyaadiyo oo Etoobiyadan isbeddelku uu ku dhacay iyadii naftirkeeda isdagaalaysa laga faa'iideysto oo dowlad deegaanka horumar iyo mashaariic iyo adduun laga hirgeliyo, ma aysan noqonina. Waxay noqotay dowlad u kala dhumanaysa madaxdaa sare oo kabaqaad shakhsiyaad gaara u afduuban oo qadiyad Soomaaliyeed aan ka shaqaynayna ayay noqotay. Dhulkii Soomaaliyeedna waa lala wareegay sidii u ahaaba. Hadda waxaa socda, si aad og tahayba, dagaalo badan ayaa socda. Tulli Guleed oo 60 kilomitr u jirta magaalada Jigjiga dagaal ayaa ka socda. Oromo ayaa haysatay 3 maalin. Dadka la xasuuqaya waa dadkii Soomaaliyeed. Waa magaalo ka tirsan gobolka Faafan ka tirsan. Waa magaalo Jigjiga intaad aragtay u jirto oo loo sii soconaya 40 daqiiqa loo sii socdaa oona sii socon jirnay gaariga markaan Jigjiga aan ka qaadano. Waa magaalo Jigjigaba hadda haddii labada sane ee soo socotay sidan ku socon lahayd, sidii hore ku socon lahayd, ayba gaari lahaydba, magaalada ku darman lahaydba. Magaalada ayada ahayd Oromaa qabsatay. Magaalada Mombas oo Jigjiga intaad aragtay u jirta 12 kilomitr u jirta, Oromo ayaa gacanta ku dhigtay. Dhagaxle Oromaa gacanta ku dhigtay. Waa dhulkii Soomaali ay lahayd ee qadiimigaha ee la yaqaano weeye, iyadoo horeyba Oromada looga yaabanaa oo xawaare ay kusoo socotay, laakiin dowladihii hore way celinahayeen oo way joojinahayeen oo qowmiyad walba na noo soo gudbeen baa la dhahayay. Waxaan ogeyn in dowladdii Cabdi Iley intay gawaarida ka buuxiyaan ayaa dib loo tarxiilayo, goboladooda lagu celinayo, la dhahayay goboladiina ku noqda oo magaalada laga dhex qabanaya Jigjiga.
Waa tahay. Madaxweyne Mustafa Cagjar markuu yimid kursiga ugu sarreeya deegaanka Soomaalida, hadalladiisii waxaa ka mid ahaa in taako dhulka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida aan la qaadan karin, intuu asaga joogana aysan jirin cid haweysan karta. Hadalkii madaxweynuhu maxaa iska bedelay kula tahay?
Madaxweynuhu horta hadee horta afka ruuxu horta wuu iska hadli karaa madaxweynaha, laakiin sidii hore laga filahayey ee shacabka Soomaaliyeed ay ka filahayeen ma uusan noqonin. Madaxweynihii wuxuu horta madaxweynuhu wuxuu ahaa isbedelka markuu ku imaaday madaxweynihii ugu taageerada badnaa ayuu ahaa. Soomaalidii qurbaa joogtay oo dhan baa imaatay, waa la taageeray, waa loo sacabatumay, kuwii gudaha joogay baa taageeray, ololaa la waxeeyey, laakiin wixii laga filahayey ma aysan dhicin. Wuxuu noqday nin jaabka ugu jira, nin Oromaa jaabka ugu jira. Haba ugu jiro ha ka amar qaatee, waxay ahayd in qadiyadda dhulkiisa iyo dadkiisa iyo dadkan uu matalo ee madaxweynaha uu yahay uu ilaaliyo, balse taasi ma dhicin. Waa nasiib darro. 4ta sane ee uu xilka hayena waxaa la dhihi karaa waa 4 sano oo taariikhda shacabka dowlad deegaanka Soomaalida in laga jara u baahan, balse wixii uu haleeyey ayaaba sixitaankeedu wuxuu qaadan doonaa 10 sano oo soo socota, sababtoo ah afar degmo oo gobolka Faafan ka tirsan, gobolka City ka tirsan, Canfar ayaa maamulanaysa oo maamul u dhisato, gacanta ku haysata. Laba degmo oo ka tirsan gobolka Daawo Oromo ayaa la wareegtay. Inta kaleeta ee gobolku ka koobnaa, afarta degmo ee kalena waxaa ku socda dagaal ayaa ka socda. Gobolka Afdheer oo xuduntii dowlad deegaanka ahaa, degmooyin ka mid a dagaal ayaa ka socda, Oromo ayaa lagu soo furay. Dowladda federaalka ninkii kala hadli lahaa wuxuu dhigay niman Oroma ayuu dhigtay oo uu ka dhigtay wasiiradii uu ka dhigtay, wax ka hadlaya ma jiro. Isagii marka wuxuu noqday nin buul ah oo ilaashanaya kursigiisa. Kursiguna inaad ilaashato mehe, waa inaad ilaaliso qadiyadda, jiritaanka dadnimada shacabkaada iyo diintaada iyo dhulkaada inaad ilaashato wey markaa madaxaa tahay. Marka madaxweyne Mustafa Cagjar se 4ta sane uu joogay waxay noqon doontaa 4 sano oo musiibo dheer ku noqonaysa shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, oo ay adkaan doonto xataa qofka isaga bedela. Horta waa la bedeli doonaa, laakiin qofka isaga bedela waxaa ku adkaan doonta 10-ka adu 10 sano xataa hayo in uu recovery uu sameeyo dowladda deegaanka Soomaalida ay sameeyaan oo gacanta dowlad deegaanka iyo shacabku ay dhulkooda si xorriyada ay u helaan ayaa aad u adkaan doonta.
Waa tahay. Hadda xaaladii fare waa ka baxday. Oromo dagaal saf ballaarana ayay kusoo qaaday deegaanka. Caasimadda deegaanka ee Soomaalidana waxay u jirtaa wax ka yar 24 kilomitir. Haddii caasimadaadu la qabsado, maxaa hari karay kula tahay oo aad sheegi doontaa hadhow?
24 kilomitr horta Oromada uma jirto. Waa iyagu propagandada iyo dadka iyaga weliba yar taageersan ayaa soo geliyey. Magaalada Jigjiga, sidaad og tahayba, waxay joogtaa oo hadda ay ku eg tahay buurta la yidhaahdo Karamardha ayay hadda xaafaddu ay qabsatay. Weliba buurtan Karamardha midig hore markii loo jeedo, dhinacan Baabili loo jeedo, midig horey u dhaaftay magaaladu oo jilicsani bay hadda ay qarka u saaran tahay. Balse magaalada halkaa saaran qayb ka mida Oromo ayaa maamulanaysa, xukumaysa. 1 kilomitr way ka yar tahay Oromadu inta maanta ay ku jirta ee deegaana ay ka samaysatay.
Inta ay madaxtooyada u
ee madaxtooyada ay u jirto. Ayadoo marka ay taa jirto ooba walaac laga qabay Oromadan tirada badan ee soo qulqulaysa ee deegaamanaysanaysa ee buurihii magaalada Jigjigiya Karamardha degaysa laga walbaharsanaa, waxaa taa sii dheer In magaalada Jigjiga dhexdeeda ay hadda u xidhan tahay caawadan oona hadlayno, Axmaaro iyo Oromo ay u xidhan tahay, oo magaalada caawa meel laga mara lalayahay, iyadii ayay u xidhan tahay. Dowladduna waxay tidhi maamulka Mustafa Cagjar lama taaban karo magaalada caawa, iyaga ha u xidhnaata baa layidhi. Qaybahan oo dhan, 05, 06, xaafadahan shanaad, lixaad, afraad, koowaad, saddexaad, intaba ayaga u xidhan tahay. Bartamihii magaalada meel maanta caawa la marahayo ma jirto. Oromo iyo Axmaaray u xidhan tahay. Maalin walbana waxaa soo gelaysa 100 gawaari ku timaaday ayaa soo gelaysa magaalada Jigjiga. Marka halista intaa dhan ee ku soo food leh magaaladii caasimadda ahayd baaba horta qiilka ku jirtay, meel degmo ka baxsan iyadu maanta waxa weeye wax laga hadlaba maahaba, magaaladii caasimadda bada gacanta ka baxday. Dhinaca kaleeto, ilaysow, goboladan hadda ay dagaaladu ka socdaan, dowladda deegaanka waxaa ka jooga ciidamo aad u tiro badan oo Liyu Police ayaa ka jooga. Gobolka Afdheer ciidamaa jooga, gobolka Liibaan ciidamaa jooga, Daawo ciidamadii ugu badnaa oo lagu qiyaasayay in 20,000 ku dhowaad aba ayaa joogay, oo waagii hore ee Cabdiile ciidamadii waxa weye gobolka dhisay ee qabtay ee hagaajiyey ee degmooyinka cusba xasiloonida ka dhaliyey ee Oromada xuduudda ka sameeyey, wadooyin bay gacantooda ku dhiseen oo gacantooda ay ku sameeyeen oo ku jeexeen. Gobolka Daawo, sidaad ogtahayba, magaalada madaxdiisa wadada ka soo baxda say seer Oromo la sameeyey ay usoo qaadaysay magaalada Jigjiga ka soo dhacdaa. Waxaa raggi sameeyey ciidanka Liyu Booliska ayay ahaayeen oo dhisay, ma ahayn dowlad national government oo dowladda federaalka oo dhistay ma jirin, gacantooday ku dhiseen. Anaa soo maray waddadaas oo ilaa Jigjiga ku imid. Wadadaa dadkii dhisay ee waxaa juhdiga geliyey ee dowladda deegaanka ay intaa taxadarka u samaysay, shacabkii la rabay in ay ku naaloodaan waxaa gacanta loo geliyey Oromo ayaa gacanta loo geliyey oo maanta gacanta ku haysta. Marka waa musiibo nasiib darro ah oo ka dhalatay ninka la yidhaahdo Ina Cagjar 4ta sane uu haystay.
Waa tahay, maxay xukuumaddu tallaabo uga qaadi la'dahay bay kula tahay arrintan iyo ciidamada Liyu Booliska ee tirada badan ee maalin walba ay dowladdu ay kuwa cusub tababar usoo xidhayso? Maxay wax uga qaban lahay dhibaatooyinkan iyo duulaamadan dowladda deegaanka lagu soo qaaday uga hortagi lahayeen bay kula tahay?
Wiil horta uu nin Orona seedi u yahay ayaa horta meesha haysta. Ninkan meesha haysta xukuumad lama dhihi karo, xukuumad maanta lagu xisaabtami karo ma aha, sidii shacabku ay ka filayeen ma aha. Marka xukuumad lamaba dhihi karaba, xukuumad ma aha tan. Waxaa weeye nin uu keensaday nin Orona oo seediya walaal ka dhigtay. Waad ogeyd waagi dhaweyd madaxweynaha Oromiya intuu kusoo lalaabanayay magaalada Jigjiga. Maxay tahay danta uu kaa leeyahay? Oroma iyadii baa gaajo u dhammaanayse oo dadkoodii waxa weeye faqri yihiine, waxa uu Jigjiga ka imaanaya ugu soo laalaabanaya kolbaba iskuul baan dhagax dhigay uu lahaa, maxay ahayd ujeedka laga leeyahay? Maxay ahayd? Shimalis Abdesa, ninka la yidhahda madaxweynaha Oromada Oromiya, maxaa kusoo celcelinaya magaalada Jigjiga? Tira 20 buu imaaday 4ta sane ee ina Cagjar uu joogo meesha imaaday oo magaalada Jigjiga uu imaaday oo iskuul baan dhagax dhigay, guri baan dhagax dhigay, xarun baan xadhig ka furay uu hayay. Maxay tahay ujeedka laga lahaa? Waxaa weeye ina Cagjar inuu noqdo nin jaabka Oromiya ku jira oo ina oran ah oo Oromo masiirkeeda iyo iyaga istaraatiijiyadda ay degeen ee dowlad deegaanka ay ka leeyihiin in uu waxa weeye uu fuliyo ahayd ayuu ahaa. Sidii ay ka rabeen ayuuna fuliyey. Sidaad ogtahayba, Oromiya xuduud wax wadana oo ay leedahay kilalkooda ma lahaan. Kilalka ee waxaan ka wadaa kilalka Oromiya uu xuduud leeyahay wadamada deriska ma laha. Soomaaliya xuduud lama laha, Kenya xuduud lama laha, waxa weeye dhinaca Soomaaliya waxa weeye Jabuuti xuduud lama laha. Xuduudaha dadka degan ee xuduudda lele waa Soomaali wey. Sidaad ogtahayba, Jabuuti innagaa xuduud lale, Soomaaliya kilalka shanaadda xuduud lale, Kenyana xuduud lale, kilalka shanaadda xuduud lale Kenya. Sidaad ogtahayba, kilalku marka waxa uu ku wareegsan yahay wadamada deriska ayuu ku wareegsan yahay. Maadaama wadamada deriska uu ku wareegsan yahay, Oromo ujeedka ay leedahay ee hadda daawo dagaalka ay ugu furtay waxaa weeye jidkan dheer ee Laamu ka soo baxaya ee dekedan Kenya la dhisay Etoobiya ay wadaaghayaan in kilalka Oromiya laga helo meel lagula daarto oo ganacsigooda uu usoo maro oo dadkooda ay helaan. Waa ko. Laba, dagaalkan gobolka Afdheer laga furay iyo Liibaan laga furay waxaa weeye Oromo maadaama ay ismahadiso iyadoo ay isleedahay waan fara badan oo 80 milyan baan ahay, in dadkan yar ee tirada yar ee Soomaalida meeshan jooga la baabi'iyo oo la helo waddo weyn oo u furanta oo Soomaaliya xuduudda laga hela weeye. Tuli Guleed waxaa dagaalka laga wado waxaa weeye Tuli Guleed maadaama ay magaalo Somaliland xuduudda lale ay tahay, in Somaliland la helo meel loo maro oo wadada dekedaa yar, dekadaha faraha badan iyo Somalilandta tirada yar ee waxa weeye 20-ka dekadood leh, in meeshii loo mari lahaa ee dadkan Oromiya 80-ka milyana ee sanadkiiba halka milyan ay kusoo biirayso in loo helo wado ay wax ka helaan oo dekadahaasi ay wax ka qabsadaan, oo aakhirka dambena Somaliland 2da milyan ee lagu qiyaasay, 3 milyan ee lagu sheego, gebi ahaanba cagta la mariyo oo dekadahaasi la qaato.
Waa tahay.
Istiraatiijiyadda marka Oromo ay degtay ninkii u fulin lahaa bay heleen, waana dhinac Cagjar.
Sababtoo ah xaggeed ku aragtay nin gurigiisa la gubayo oo ila damiyay xataa aan dhahaynin? War ila damiyay xataa hataa tidhahda gurigaadii oo gubanaya haddaad dhihi weydo, xataa war ila damiyaay, war Soomaaliya ila damiyay xataa haddaad dhihi weydo oo aad ku qoosashood guriga kaga laabatood gurigan kale ku laabato, sidey noqonaysaa? Waxay micnaheedu tahay in damiirkaadi uu dhintay oo aad tahay shaksi aan waxa weye difaacan karin xaq wuxuu u leeyahay iyo shacabkiisa, mas-uulla aan noqon karin baad noqonaysaa.
Waa tahay. Magaalada Addis Ababa waxaa ka socda shirar ay yeelanayaan waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo weliba qurba joogta, kaasi oo la doonayo in lagu samato bixiyo xaaladda murugsan ee ka jirta deegaanka Soomaalida. Haddaba shirkaasi maxaa ka soo bixi kara bay kula tahay marka aad indhindheysid iyo xaaladda waqti xaadirkan iyo deegaanka ku sugan yahay?
Horta way socotay shirku, hadda ma bilaabanin. Waxaan ogeyn in xisbiyada mucaaradka uu ka mid yahay xisbiga FEB, xisbiga Sinaanta iyo Cadaaladda, xisbiga ONLF, xisbiyo kaleeto oo ayagana tiro badan oo dowlad deegaanka Soomaalida register ahaa xilligii isbedelka oo dowladda federaalka xisbiyadii ay ogolaatay, dowlad deegaankana la sheegay in dowlad deegaan walba xisbiyadiisa mucaaradka ay dowladda federaalka iska soo diiwaangeliyaan ayuu ahaa. Laakiin nasiib daro dhinaca jar ayaa halis u arkay xisbiyadaasi. Waa kii uu xidhxidhay, waa kii xafiisyadooda uu qaarkood ka burburiyey, waa kii mas-uuliyiintii dowlad deegaanka ee aqoonta u lahaa ee horey u soo shaqeeyey, xirfadda u lahaa iyo aragtida kale waxa weeye dheer u lahaa xuduudaha dowlad deegaanka uu leeyahay iyo khataraha kasoo ka imaan kara qowmiyadaha aan dariska nahay ee Etoobiya. Waa kii uu xabsiga qaar u diriya, qaar uu hanjabiye, qaar kala cararo ay noqdeen. Waa kii marka ay fadhigoodu ay ka dhigteen magaalada Nairobi ee mucaarad badan ay halkaasi iskugu yimaadeen. Shirarku marka waxay ka socdeen wadanka wax ka baxsan Etoobiya ka baxsan bay ka socdeen. Heshiiska TPLF ee dowladda federaalku ay wada gaadheen ayaana qeyb ka noqday in xisbiyada mucaaradka iyo waxgaradka aqoon-yahanka dhaliilsan arka dhibaatada ka socota dowlad deegaanka Soomaalida, damiirkooda uu maaragtay kacsan yahay, isla markaana ka danqanaya xasuuqa shacabka iyo dhulka Soomaaliyeed ee la boobayo, in ay magaalada Addis Ababa kusoo noqon. Waana heshiiska TPLF iyo dowladda federaalka ee Etoobiya ayayna qayb ka ah, waxayna jaanis u heleen in ay sheegaan ayna caddeeyaan mowqafkooda iyo weliba qadiyadda dowladda deegaanka Soomaalida ee shacabka DDS ee dhibaataysan iyo tacadiyooyinka ay la kulmayaan ee ay kala kulmayaan qowmiyadaha kale ee dariska Etoobiya.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Daawadayaal, intaasaan kusoo koobaynaa falanqeynteeni koobnayd aynu ku eegeynay xaaladihii u dambeeyey deegaanka Soomaalida, kaasi uu kasoo cusboonaaday dagaalkaasi ay Oromadu ku doonayso dhulballaarsi, islamarkaana ay ku qabsatay qaar ka mid a deegaanka Soomaalida. Wixii kasoo kordhana waxaad ku maqli doontaan wararkeena dambe, balse kankiisa xiga intaan halkan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.